Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa runtii uu shirkaygan jaraa-id daaran yahay aniga oo tix raacaya hadalkii maanta ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, oo uu kaga hadlay sida uu sheegay in guud ahaan dalka Somalilan ay jirto nabadgelyo daro, isaga oo sheegay in nabadgelyo daradaasina sida uu sheegay ay u dambeysay buu yidhi dad jabhada oo galay buurta Gacan Libaax. Marka u horeysa, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan waxaanu xisbiga Kulmiye haddaanu nahay aanu u sheegaynaa in dalka Somalilan gees ilaa gees uu nabadgeliyo uu maanta alxamdulilah ku naaloonayo, horumar Somalilan ay ku socoto, qaran 32 sano xaqiijiyey qarannimadiisa iyo wadajirka ummadda iyo taabagalnimada qarannimada Somalilan waxa weeye ay shacbigiisu maanta calankaa tawxiidku ku xardhan yahay ay hoos harhsanayaan. Ayaanu horta marka u horeysa u sheegaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan, xukuumadda talada dalka haysa ee xisbiga Kulmiye marlabaad ka dhalatayna ay qarankan Somalilan ku hogaaminayso qarannimo iyo difaaca qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo horumar. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani iyo xogayaha guud ee maanta runtii hadalkaasiba kasoo yeedhay, Khadarow, kursiga dalka ugu sarreeya ninka tubta soosan u mari waayaayey uu saqiiri doonaa. Waxaan kuu sheegayaa qaranka Somalilan 32 sano waxayse soo bedelayay madaxweyneyaal shan ah, siday doonaanba ha isku soo bedelaane, oo ahayd marna nidaamka ee waxa weeye golayaasheennu ay madaxweyne uu kasoo dhex baxayay, saddex madaxweyne oo talada dalkan iskaga kala dambeeyeyna ay kusoo baxeen nidaamka dimuqraadiga ah iyo nidaamka xisbiyada badan oo qof iyo cod ah. Hadday tahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo 2003dii dadkani ku doorteen waxa weeye cod shacab, hadday tahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo 2010kii lagu doortay cod shacab, iyo hadday tahay 2017kii oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan cod aqlabiyad ay ku gelbiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Runtii Khadarow, waxaa nasiib darro ah in ninka maanta doonaya talada dalkan ugu sarreysa inuu hanto oo uu madaxweyne shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ay u doortaan, in gurigiisa laga abaabulayo jabhado iyo dad burcada oo ummadda jidgooye u gala oo dhibaateeya, oo dadkii uu wax ka doonayey ee uu kursiga dalka ugu sarreeya inay u doortaan doonayey ku abaabulaya dad maalinkaa maanta ah ee waxa weeyaan jidka intay u galaan waxa weeyaan burcad ah. Guriga ay taa iyo taladaasi ay ka soo baxayso. Runtii maanta inaad adiguna lasoo hor fadhiisato dadka nabadgelyo daraa jirta, nabadgelyo daran dalkan ma jirto. Dalkan nabad baa jirta, wadajirkii ummaddaa jira, dowladnimaa jirta. Ummaddani waxay u dareeri doontaa dhowaan laba doorasho oo muddaysan, oo ay ta koobaad tahay doorashadii ururada ay saddex xisbi qaran oo doorashada madaxtooyada u tartamayay ay noo soo bixi lahaayeen. Runtii waxaa laga galgalanayaana waa doorashooyinka waajibay weeye ee maanta muddaysan, xukuumadduna ay kharashkeegii ay diyaarisay. Cid ka galgalan kartaana ma jirto, walaa dad budhcadoo la abaabulayna ku joogsanaynin, walaa waxyaalaad kalena ku joogsanaynin iyo dad hadla. Waxa keli haata oo maanta dalkani uu galayaay waa doorasho ururo si saddex xisbi qaran ay usoo baxaan, waana la muddeeyey, waana lagu socdaa, war ka noolina ma jirto. Haddii maanta cidi ka galgalanayso arrintaa sharciyadeed ee waajibtay, xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii talada dalka hayay ayaa ka galgalan lahaa, laakiin wuxuu u hoggaansan yahay oo qawaaniinta dalka oo ah in maanta xisbiga Kulmiye uu ogol yahay inuu la tartamo waxa weye 10 urur siyaasadeed oo jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay. Taasaanu diyaar u nahay, ciddii ka galgalanaysaana iyada ay taqaana. Marka waxaan kuu sheegayaa in maanta ay taallo dalka Somalilan in doorashooyinkiisiina lagu socdo, wadajirka ummaddana cid dhaawici kartaa ma jirto. Kursiga dalka ugu sarreeyana walaa qori, walaa jabhad, walaa budhcadnimo.
Walaa waxyaalaad kale oo lagu gaari karaayi ma jirto. Madaxweynaha maanta jooga iyo kuwa doonaya inay la tartamaanba, waxa keli haata oy shacbiga Somaliland wax kaga dooni karaani waa codkiina nasiiya oo nagu doorta iyo barnaamij siyaasadeedyo xisbiyeysan oo dadka loo soo bandhigo. Ninkii waxaa intaa ka duwan hayaayi, qawaaninta dalka ayaa u jawaabi doonta iyo hay-adaha u xil saaran. Laakiin waxaa kuu sheegaynaa waxa weeye waxa aad qeybta aad ka tihiin ha kula soo gelgelanina xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddana waajaha xaqiiqada, runtana u sheega. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.